Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Shireh oo ku magac dheer Cabdisalaan Turki, oo ka mid ahaa saraakiishii lafdhabarta u ahaa halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, ayaa maanta si gaar ah xog waran uu noo siiyey waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka. Cabdisalaan Turki ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland intii ay jirtay uu ka hadlo arrimo siyaasadeed, iyadoo lagu tilmaamo mujaahidka ugu afka gaaban uguna dhowrsoon mujaahidiintii SNM, islamarkaana inta badan aan ka hadlin arrimaha siyaasadda. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha siyaasadda ee wakhtigan, isaga oo fariin gaara u diray xisbiyada mucaarid, islamarkaana bulshada la hadlay uguna baaqay ilaalinta nabadgelyada. Waxaana uu si adag uga hadlay arrimaha sharci ee lagu doodayo.
Waxaan la hadlayaa dadkayga Somaliland dhammaan, baariya gun. Mid waxaan leeyahay odayaasha, midna waxaan leeyahay qolada xisbiyadan ayaan leeyahay, midna dadweynahaan leeyahay. Aan ku soo horeysiiye xisbiyada, waxaan leeyahay mucaarid, muxaafid iyo yooytakan iyo hanjabaadan TV-ga iyo media laga sii deynaya ha la joojiyo. Xaqna uma lihdin inaad ku hanjabtaan in dalkan la gegelayo, xaq uma lihdin, manana ogolin. Haddaad joojin weydaan, sharcigu idin qaban waayo, gacmahayga idinka qabanayna, gacmahaygaana sharci ka dhigi doonaa. Taa waxaan leeyahay ku hanjabaya. Waxaan u sheegaya odayaasha TV-ga hadlaya, dalkan qabiil ama reer ma laha, waxaa le ummad. Nidaam buu leeyahay, axsaab baa jirta, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Jeenjeeda hala maro. Haddaad urur ama xisbi aad u tahay buddige magac qabiil, halkaas ka dhig. Nima matashaan annaga hadda nimanka xajis kuwa sheeganaya xisbiga Waddani ayaa matashaan. Taa Waddani ka hadlaan leeyahay, hawlahan jebina. Waxaan kale idigu darayaa go'aan saaya saa yeela. Hay-ado dowladeed baa inoo jiraya, maxkamado iyagaa odhanaya, idinku xaq uma lihidin. Inagu waa footeynaa ama ma footeynno, xaqtaas lalagu leeyahay, ha laga xishoodo. Dadweyne waxaan leeyahay oo gaar ahaan la hadlaya dadka waaweyn iyo maatida iyo carruurta iyo dumarka, waxaan la akhriya hanjabaada waxba kama jiraan. Dalku ciidan buu leeyahay, boliis buu leeyahay, military buu leeyahay, wardoon buu leeyahay. Yaan la baqan. Ilaah bana siiyey amniga, ciidankaa siiyey. Waxay akhriyayaan waxba kama jiraan, yaan laga warwarin. Dhalinyaradana ummadda Somaliland mid baan faraya: wakhtiyaygii anagoo midaysan ayaan halgan gallay. War qabiiliyadu kala kaxayna, midoobo, danta guuda dantiina idinka u badan waddanka 75% wixii idii u dana oo dalka u dana gala. Kolba nin dan leh durbaanka hortuba.
Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.